Markaa dowladdu waxaan usoo jeedin lahaa inay qaramaanta bariga joogto, galbeedka u soo jeesato, waayo sababtoo ah majority-ga ciidamadu la qarameeyey waxay noqdeen reer bari. Dadka xabadda waa raashinkana waa la wada siiyaa, lacagta waa la wada siiyaa, dee xabaddana ha ka dhaxayso.
Marka waxaad taageeraysaa baaqii ka soo baxay madax dhaqameedka gobollada galbeedka ay ku baaqeen in ciidanka aanu hal reer u badan?
War anagu madax dhaqameedka arrimahooda kama daba tago. Aqoonta aan leeyahan ka hadlaa. Ciidamadu waxay ku wanaagsan yihiin inay jamhuuriyadda ka koobnaadaan oo aan la odhan sabaystaa la eryanaya, mid baa loo samaynaya, Buur Madow mid kale laga daba sameeyey, mid kale la sameeyey, mid kale dayana wuxuu noqon wax yaa balaayo ah. Ya sabaysta la siistay in lasoo dhaweeyo isagii Xasan la heshiisiiyo ayaa dee meesha ku jirta. Waxaan noolanayaa sabaysto nin yar baa tahay, odayga la heshiiyo. Waa sida. Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Jenaraal Siciid Cawil Caare. Waa ku soo dhaweynayaa, jenaraale. Bal waxaad warbixin naga siisaa arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobollada bariga oo gebagaba ku dhow. Bal arrimaha sidee bay kuula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Gaawe Media waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii halka su-aashaadi weydiisay ee ah qaramaynta ciidamada madaniga ahi halkii loo baahnaa waa god loo baahnaa godkaas. Ciidamada madaniga ahi markii hore dadku jawi bay u arkeen kale, laakiin hadda ciidankii qarankay noqdeen. In sifo kale laga bixiyo maaha saaka, laakiin baaqaan dirayaa waxaa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qaramaynta bariga laga bilaabo maanta ha joojiso, waayo sababtoo ah xogta aan hayo iminka ganacsi bay noqotay, ganacsi dhiigbax ku ah dowladda ayay noqotay. Nin baa gaadhi soo iibsanaya, qori buu saarayaa, shan nin reerkoodana wuu soo saaraya. Taasu waxay noqonaysaa in ganacsi laga dhigto, waayo cadantii baa ku dhow. Nimankii mahartay hartigu wax kale kama ganacsadaan, hubkuna waddankuu soo gelayaa. Dee waxaa dhici doontaa in hub aan la ogeyn soo galo waddanka. Markaa dowladdu waxaan u soo jeedin lahaa inay qaramaanta bariga joogto, galbeedka u soo jeesato, waayo sababtoo ah majority-gu wuxuu noqonayaa reer bari. Majority-ga ciidamadu la qarameeyey waxay noqdeen reer bari. Dadka xabadda waa raashinkana waa la wada siiyaa, lacagta waa la wada siiyaa, dee xabaddana ha ka dhaxayso oo reer Boorama, reer Saylaca, reer Hargeysa, reer Gabiley, reer maxaanku dhahay Berbera, Sheekh, Burco, wuxuu ha ka dhaxayso. Waxaan lahaa xabaddana hala qaybiyo. Dee kolley ciidan nin tuuto loo geliyey waa xabadu joog. Waxaan odhan lahaa ha la qaybiyo xabadda.
Marka waxaad taageeraysaa baaqii ka soo baxay madax dhaqameedka gobollada galbeedka ay ku baaqeen in ciidanka aanu hal reer u badan?
War anagu madax dhaqameedka arrimahooda kama daba tago. Aqoonta aan leeyahan ka hadlaa. Ciidamadu waxay ku wanaagsan yihiin inay jamhuuriyadda ka koobnaadaan. Waa sida.
Marka fariintaadu waxay ku salaysantahay in si guud ciidanka loo wada qaybsado.
Waxa weeye reer bariga waa u dhammaataye in galbeedka laga hirgeliyo. Dee waa sida.
Marka adiga waxa kuu muuqday maxay tahay mashruuca kuu muuqday, Jenaraal Caare?
Meeshani mashruuc maaha, ciidamuun baa la abuurayaa, ciidamadii dalkaa la abuurayaa. Mashaariic maaha, afka shacabkaa ku hadlin, maaha mashaariic. Ciidankii qarankaa la abuurayaa, waa laga shaqaynayaa, saraakiil baa loo samaynayaa, tababar baa loo samaynayaa, dagaalkay gelayaan, dalkiibay soo xoreynayaan. Maaha mashruuc, waa sida.
Fariinta u dambaysa eed halkan ka diraysaa maxay noqonaysaa, jenaraale, maadaama hadda nabadayntii Ceel Afweyne loo gudageli doono?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer, baaqa keliya aan diraya waxa weeye qoladan madax dhaqameedka ee miidiya waxaa soo marinaya waryaalahan hoos inooga dhiga, Ilaahay ka baqo, hoos inooga dhiga. Sakaaro 2 tun oo la kala qala ma leh. Intii ay inagu bateen madax dhaqameedkuna dee dhibaato kalaa timiyo, dadku waa qaybsana, siyaasiyiintuna way badanaysaa. Iminka odaygii dhallinyaru soo abuuray, qaar kalena iminka waan sharaxan nahay, dee wuxuu ciiddii ka badanayaan moogta, meeshuna inama qaadayso. Dee hala management gareeyo. Waa sida.
Marka fariintaadu waxay ku salaysan tahay in loo midoobo arrimaha dalka.
In dalka loo midoobo oo aan la odhan sabaystaa la eryanaya, mid baa loo samaynaya, Buur Madow mid kale laga daba sameeyey, mid kale la sameeyey, mid kale dayana wuxuu noqon wax yaa balaayo ah.
Kii maalin ku naca ama maalin adiga kuu codayn waaya ama mid kale raaca, dee inaad meesha ka saarto maaha. Isaga in lasoo dhaweeyaa wacan dee.
Waay, sabaysta laftiisa.
Dee sabaysta laftiisa in lasoo dhaweeya, isagii Xasan la heshiisiiyo ayaa dee meesha ku jirta. Waxaan noolanayaa sabaysto nin yar baa tahay, odayga la heshiiyo. Waa sidaa.
Aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsan.